Asxaabteyda qiimaha iyo qaayaha badan, kulanti wacan wanaagsan walaashiin caan baby de channelkana subscribe hal video like hal saar, muuqaal kala share gareeyo. Asxaabeeda, channelka kor u qaado, kor u qaado baa in leeyahay. Videogana like ugu dadaala. Videoga waa daawanaysaa, like na saaraysaan. Walaalayaal, like waxay iga caawinaysaa videoga meel dheer inuu i gaaro. Waxaan ka codsanayaa de inaad like dhegdheg igu siisaan idinkoo mahadsan. Waa dhaku sii lacag ma subscribe hadaad inay subscribe dheh, lacagna kaaga baxayso. Marka idinkoo mahadsan waxaan leeyahay dee codsigayga inaad tixgelisaan barajeynaya videogan aan ka dareemo. Kulamo laga ciyaaray Premier League. Manchester xagee la geynaa? Mawaaba yaabee ciddaan intaa loo sidaa. War Manchester mid caadi waa kooxdan, maba dhimaayaan, waaba nool yihiinba. Midda igu sii daranba Aston Villa horta waaba koox Liverpool oo kale. Xilli ciyaareedkan Aston Villa igu soo orod maaha, Bayern Munich ay soo garaacday. Ani waxaan is dhahaya waa laga tirsanaa cidda baraaji Aston Villa ku celiseen inaa garaacdiin bay weheen kooxda. Waa taqaana horyaalka Premier League ay kala ciyaartaa. Manchester xaaladii ugu xumeyd bay dhexda ka taagantahay. Ten Hag inkastay ku masiinayaan taageerayaasha Manchester qaarkood, horyaalku waa bilaaw. War bilaaw waxa ma jiraan, haddaa lagaa dhanaansanaa lagu sii garaacaa bareejo. Manchester kulamada ciyaartay mar la garaacay, mar dhibcaa la qaybsado, mar ay iyo Allah ku bayso waay. Manchester xaalad xun bay dhexda ka taagantahay. Xaqiiqada markii laga hadlo, taageerayaasha Manchester United culeys weynaa saaran. Kulan walbana waxay is oranayaan guul maba sugayaan in la garaaci karay kooxdu arkaanba waa ka niijabeen. War taageerayaasha Manchester City, Manchester United oo waxaan leeyahay sorry. Ana horta sida dadka qaar ma in ku fogaanayo habeenka xanaaqsana waa in ku fogaanaya aan iga yaabisiin habeenkaa City la ciyaaraysan iyo Liverpool iyo habeenka linku fogaado ama Chelsea aa la ciyaaraysan in la garaaco, kooxaha ficiina in garaacaan oo in ka dhanaansanaya inta ilmo in ka hoos bixinaya xoogaa dhangaa in ka siisanaa. Laakiin saan xaalad xun bay ku dhex taaganta Manchester. Manchester waa u dhamaatay khalaas. Ten Hag haddii la buri waayo ciddaan wuxuu u wada horyaalada soo soosay. Waryaayahe, waryaaye, dhiig isku yeela meesha ka kaca. Faan baa meesha la funaanada kasoo xiranaysa qariya waan leeyahay. War waxaasoo kale Manchester aa taageerta, Manchester baa taageerta inta leedaa dhuumasho waa dhuumo lahay waa aniga. War taageerayaasha Manchester United dulqaadaa leedihiin wallahi. Ani taageerayaasha Manchester United dulqaad bay leeyihiin. Habeenkii badyaane waxay kaaga dhigayaan inay champion qaadeen. Markii la garaacane awalba ogeen annagana la garaacaa kooxdan. Ten Hag base dhalaa dhulka inla galay, waxayna samayn kara malaani. Marka taageerayaasha Aston Villa waxaan leeyahay, maadaama Manchester United baraj geliseen, hambali aan leeyahay. Reer Manchester United is adkeeyaan leeyahay, soo adkeeya, koox meesha kuma haysaane walayaalo magaalada kaxrooda. Dhanka kalena Tottenham oo Manchester United ka dhanaasatay, ilmihii Brighton ba intii qabteen saddex lagu dhiibeen. Tottenham annaga ma qornaa dhano, Manchester maa noo mooday wallahi. Cidii Tottenham waxba ku dhacay, tiri baa la geeyey, inkastoo laba gool ay dhaliyeen. Tottenham Brighton baa ka yaabsatay. Taageerayaasha Brighton waxaan leeyahay bale Brighton xil ciyaareedka horyaalka Premier League xitaa waa qaadi kartaa. War horyaalka Premier League kooxaha yarka waxaa ka kacsan kooxda Sevilla la oranayo iyo kooxdan Brighton. Crystal Palace iyadana shariraysto. Fulham arkay maalinta laba gool sid ka dhalinayso. Waraa jiri doona. Brighton banaankii ku dhacday. Waa koox gambar loo dhiga karo kooxaha la ciyaarayso waaweynka. Marka taageerayaasha Brighton waxaan leeyahay hambali aan leeyahay. Anu xataa Brighton baa taageera, ka warrama. Brighton waa kooxda yarka aan ka taageero. War waxaan leeyahay hambali reer Brighton oo ku dhaha aniga xitaa waa isku hambalyeynaya. Brighton hambali aan leeyahay. Chelsea ayadan ciyaartay 1-1 bay gashay. Marka taageerayaasha Chelsea waxaan leeyahay, maadaama baraaja gasheen kooxdan Liverpool ay kasoo sibixisay la ciyaareyseen, balse Chelsea caafimaad ka muuqdo. Chelsea waxaan leeyahay taageerayaasheeda meel baa dunida Afrika joogtaan, hambali aan leeyahay. Waxaan u jeednaa Chelsea oo soo noolaanaysa, Chelsea oo caafimaad ka muuqdo, Chelsea oo kulamada Premier League ciyaaraysa xoogaa dhanna dib isku soo celinayso, kulamada ciyaaraysa goolo badan dhalinayso. War Chelsea waxaan leeyahay cimaamadiin waa tuuray. Maalinta aan toos inay aamina mataqaani maalinta Liverpool garaacdaan oo kale, kooxda Manchester City garaacdaan, United garaacdaan, kii garaacdaan kooxda kale Arsenal koos bixisaan, Tottenham qabataan oo dhagaha garaacdaan, Chelsea toos bay soo caafimaadaan leeyahay. Marka taageerayaasha Chelsea in sila ini hartay imhiirka waa ku dhagaysiin, waa garaacisiin, waa ina arkaa. Reer Chelsea oo waxaan leeyahay dee farxadiina.
Lama qiyaasi karo Chelsea dib soo noqotay. Maalmahan caayadii liilacaynaya baa iska mayraysaan. Haddii Chelsea xaaladii Chelsea ku jirto haddii ka baxdo, taageerayaasha Chelsea farxad weyn bay u noqon doontaa. Marka team Chelsea waxaan leeyahay meel baa dunida afiid ka joogtaan, habal yaa leeyahay. Chelsea waxba lagama qaban karo. Reer Chelsea hambalada iga guddooma. Bye bye baan leeyahay. Muuqaalkan meel dheer helgaasi, muuqaalka muuqaal leeceen kuma doona soo sii nabadgelyo.